Waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle halkan maanta isku keenkeenay. Annagoo dhammaanteen ku joogna magaca xisbiga Hiigsi Qaran. Waxaan halkan iskugu yimidna waa asaasiyaashii iyo xubnihii qaarkood iyo golihii fulinta oo maanta halkan lagu approve gareeyey. Waxaana aada uga mahad celinayaa dhammaan inta xisbiga ku jirta haddeer oo asaasayaasha ahaa iyo xubnihii kaleba in ay xil dusha ka saareen oo ah hoggaanka xisbiga inaan anigu noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Kolley waxaan u malaynayaa waa howl dusha lagaa saaray, yaryaraan ma gasho, waxay u baahan tahay in habeen iyo maalin loo shaqeeyo. Diyaar baan u ahay. Waxaana weeyaan waa waxaan anigu lugahey kusoo doontay oo dalka Soomaaliyeed iyo dalkaba inaan habeen iyo maalin u shaqeeyo waa mid iga go'an. Tan iyo yaraanteydina arrintaa waa qabay. Waxaan rabaa inaan fursadatan kaga faa'iidaysto arrimaha Soomaaliya ka jira maanta oo ay ugu weyn tahay arrinta maanta falaadhka ka dhacay ama daadka ka dhacay Shabeellaha, ay yidhaahdo Hirshabeelle, Beledweyne, magaalada Beledweyne. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan halkaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku duubmaan arrintaa iyada ahna ay ka geystaan walaalaha Hiiraan, in ay garab siiyaan una muujiyaan walaaltinimo dhab ah oo saxa. Gobollo waa jiraan ama isteedyo ka jawaabay arrintaa iyada ah, laakiin waxaan codsanayaa dhammaan inaan loo kala harin Soomaalida gees min gees inay u istaagaan, ama kuwa dibadda jira ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisa kuwa jooga ha noqdaan. Musiibooyinku waa badan yihiin. Taa mid la mid ah, idinku haddaad maqashayn kala ma aqaan, magaalada Caluula laftirkeedu half of them oo magaalada Caluula ah waxaa qaaday baddi baa soo gashay. Iyaduna waa musiibo qaran waaye. Iyadoo laftirkeeduna waxay u baahan tahay in loo istaago. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheenna ah. Sida gobolka Hiiraan arrintii ka dhacday oo kale, waxa weeyaan waxaa wanaagsan in arrinta iyada ah loo istaagaa, wanaagsan la muujiyo walaaltinimada. Halkaas waa meesha ka imaan karto unitedka, halkaas waa meesha ka imaan karto qalbiyoowaanta, halkaas waa meesha ka imaan karto in la midoobo, la samaysto qaran dhaba. Hiigsi Qaran waa xisbi u taagan exactly waxa hadda aan ka hadlayo oo kaleeto. Waa ka duwan yahay axsaabta intiisii kale siduu hore u sheegay walaalkay Doctor Yaasiin. Wuxuuna kaga duwan yahay, xisbigu maaha mid mucaarad ah, xisbiguna ma aha mid muxaafid ah. Xisbigu waa mid dhexdhexaad ah, fiirinaya marxaladda lagu jiro. Mucaaradnimada laftirkeedu haddaad aragteen, yacni waa wax wanaagsan weeye. Dowladda laftirkeeduna mucaarad way u baahan tahay. Lafahanteedu waxa weeyaan waa muraayadda. Qofna guriga kama baxo isagoo aan muraayadda isku fiirin. Muraayadda laysku fiiriyo weeya mucaaradka si ay iskaga saxdo dowladda qaladaadka ee markaa gashay. Mucaaradku wax dumiya annagu raalli kama nihin, xisbigeennuna waa ka soo horjeeda. Mucaaradku haddaanu noqonaynana waa mucaarad wax dhisayo wey annagu. Marka waa mahadsantihiin xilkaad ii doorateen, sida waajibkaga ah ayaan u gudanayaa. Idinkuna waxaan idinka sugayaa wada shaqayn wacan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa bilowga xisbiga, xubnaha xisbiga oo la diiwaangeliya. Saa la socotaan, ugu yaraan 9 ayaa looga baahan yahay oo ah inaad degmooyin ah aad ka soo qoratid, gobollada yidhaahda aad ka soo qoratid, ilaa iyo tira gaarayso 10,000 oo qof. Ciyaar ma aha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama xisbigaygu ama xisbigeennu uu ku fadhiyo oo targetkiisuna uu yahay, targetka xisbiga uu yahay arrinta dhallinyarada, haweenka oo iyagu u arkaayo lafdhabarta ummadda inay yihiin, waxaan aaminsanahay inaanu u istaagi karno inaanu noqonno xisbiga ugu horeeya oo guulaysta. Khayr baan idiin rajaynaya.
Waya injineer, maadaama hogaanka xisbiga aad noqotay, xisbiga uu yahay xisbi cusub hadda oo saaxadii kusoo biiray, guuxaa jira marka la eego xisbiyada siyaasadda oo dhanka doorashadii ah. Oktoobarta soo aadan waxay ahayd in baarlamaanka doorasho u aado. Shaki ayaa jira, xisbiyadu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen si qaran arrimaha doorashada iyo in muddo kororsi la sameeyo. Maxay ka ogtahay?
Marka ugu horeyse horta malaha wax ka xun ma laha, waxaana fiican inta male uu jiro waxaa fiican yaqiinsi baa fiican. Shayga anigu kama hor dhacayo, waa u malaynayaana waxba kuma charge garayn karo. Way jirtaa analysis la samaynayo, laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaan baa jira, baarlamaanka in laga warsugaa loo baahan yahay. Xaqiiqada wax jirta waxa la yiri.
Hadda waxaan u malaynayaa meel laguma gaari karee. Waxaa wanaagsan wax walba in la hubsadaa wanaagsan. Haddii waxaasi la hubsado unbaa tala imaan kartaa, laakiin ma odhanayno waxaa loo malaynayaa sida axsaabta qaarkoodba ay sheegayaan inay sidaa iyo sidaa dhacayso. Ummad waa loo malaynayaa laguma hogaamin karo sida anigu qabo. Marka taasaan anigu kaaga jawaabaya.